Daawadayaashayda qaaliga ah ee TikTok ku xiran, kusoo dhawaada Caweyska Jamaal. Caweyska Jamaal waxaan kusoo qaadanaynaa maanta afarta nin ee dunida ugu taajirsan iyo waxa ay qabtaan. Daawade, ninka ugu taajirsan adduunyada maanta waxaa la yidhaahdaa Elon Musk, waxa uuna ka taajiray shirkadda Tesla iyo SpaceX. Tesla waa gawaarida ku shaqeeya, shirkaddan waxay soo saartaa gawaarida ku shaqeeya korontada, waxaana laga isticmaalaa guud ahaan daafaha caalamka. Sidoo kale SpaceX waa shirkad loogu talagalay spaceka ama hawada sare inay u dirto dayax gacmeedyada. Sidoo kale waxa uu haystaa 222 bilyan oo dollar ayuu haystaa ninkan, waxa uuna dhashay Maraykanka. Ninka labaad ee dunida ugu taajirsan waxaa la yidhahdaa Jeff Bezos, waxa uuna leeyahay shirkadda caalamiga ah ee Amazon oo wax lagu kala iibsado. Shirkadda Amazon waa mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn adduunyada ee maanta wax lagu kala iibsado. Ninkan waxa uu haystaa 171 bilyan oo doolarka Maraykanka, waxa uuna u dhashay waddankaasi Maraykanka. Ninka saddexaad ee dunida ugu taajirsan waxaa la yidhaahdaa Bernard Arnault, waa ganacsade, waxa uuna leeyahay shirkado badan oo soo saara designada iyo fashioniska, dharka iyo wax walbo, alaab walbo oo la isticmaalo oo isticmaalo qof u baahan yahay ayuu soo saaraa. Haddaba ninkan waxaa shirkadiisa ugu caansan waxaa ka mid ah shirkadda Louis Vuitton, oo aan aragno in waxyaabaha ama qalabka ay soo saarto waxaa isticmaala dhammaan daafaha dunida ayaa laga isticmaalaa. Wuxuu haystaa 169 bilyan oo dollar, wuxuuna dhashay Faransiiska. Ninka afaraad waa Bill Gates, waxa uuna leeyahay shirkadda Microsoft, waxa uu haystaa 134 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana u dhashay Maraykanka. Daawade, follow isoo dheh, aadaa u mahadsan tahay.